Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Maanta oo ay bisha Juulaay tahay 31, 2023-ka, waxaan rabaa halkan inaan laba saddex erey ka idhaahdo dulmiga xadhkaha goostay ee muxuu ahaa dadka reer waqooyiga ama waqooyi ku habsaday, dhibaatada iyo dhiigga muxuu ahaa faraha kula jira, inaan muxuu ahaa wax ka tilmaamo. Waxaa kaloon rabaa inaan kelmad ka idhaahdo salaadiin iyo ogaasyo Hargeysa maanta ka hadlaya oo aan dhegeystay, oo yani maaragtay le arrintaas muxuu ahaa buurta Gacan Libaax cidda gashay ayaan wax ka qabanaynaa. Iyana waxaan odhanayaa kelmad baan ka odhanayaa buurta Gacan Libaax de waa laga horreeyey. Marka intaanan u gelin taasi, waxaan sawir ka bixinayaa guud yani maaragtay systemkan ama dulmigan daalimka iyo daalimiintu ay hogaaminayaan ee Hargeysa ka dhisan, in muxuu ahaa ay sawirkoogu uu la mid yahay yacni xukunkii muxuu ahaa calayhi salaam Nebi Muuse iyo Fircoon wixii ka dhex dhacay, yacni siyo dhaqankii markaa yaalay ee Fircoon uu kula dhaqmayay Nebi Muuse, ayaad moodaa in sawirkaasi inuu meesha yaallo uu aada uga muuqdo, sababtoo ah Fircoon oo dhulka ku kibray, dadka kala qaybiyey, muxuu ahaa qaar addoonsaday, qaar soo dhoweystay oo muxuu ahaa yani la taliyaal ka dhigtay. Wasiirkiisa koowaad wuxuu ahaa Haamaan. Intiiba meesha way ka muuqdaan. Daalimkii baa jira xukunka hogaaminayey, Haamaan baa jira, xawl muxuu ahaa almala'u xawlahu baa jira oo muxuu ahaa qoladii ku xeersanayd ee adigaa saxa lahayd ee muxuu ahaa sacabka ugu garaacaysay baa jirta, qoladii muxuu ahaa la diranayay ee muxuu ahaa ama saxaafada lagu sheego ama abwaana lagu sheegay, muxuu ahaa dee Fircoon dadkii uu diranayay ee uu dadka soo ururiya iyo isku keena lahaa ayaa muxuu ahaa meesha iyaduna ku jirta oo jira. Intaba Haamaan wuu joogaa oo wasiirka koowaada oo talada koowaad iyo muxuu ahaa go'aanka kama dambaysta ah ee uu muxuu ahaa daalimku ku dhaqaaqayo go aheadka siiya wuu joogaa. Haddaan la is indhatirayn, haddaan la iska indhatirayn, wuu joogaa. Haamaan baa jooga meesha, way talada ka go'daa. Daalimka inta badan kama go'do, ninka meesha hogaamiye kama go'do, laakiin Haamaan bay ka go'daa. Waxaa kaloo ka go'daa yani dee mala'a oo mala aan odhan karo dee wasiiradiisa iyo muxuu aha xukuumaddiisa iyo dadka isaga la taliya ee muxuu aha uu yidhaahdo muxuu ahaa dee kuwii la mid ahaa odhanayay haddaan annagu guulaysano dee muxuu ahaa maxaa wax ma lana siinayaa oo muqarabiintaad ka mid noqonaysa amba dee Fircoonna odhan jiray. Kuwa sidaa loogu jawaabo iyaguna sacabka ku garaaca ee muxuu aha wixii dulmi ah ee uu ku kacayo aan warkadaa aan lahayne adigaa saxa leh, kuwaasina dee meesha way joogaan. Waxaan sawirka uu leeyahay dulmigaasi dadkaa dul fadhiya ee ku habsaday sawirkaa wey. Intaa haddaan kaga baxo oo aan kaga baxo yani sawirka uu nidaamkaasi leeyahay, haddii aan intaa kusoo gebagabeeyo Fircoon iyo Haamaankiisii iyo mala'iisii iyo siday u dhaqmayeen, yacni wax la mida oo aan ka duwanayn marnaba in ay muxuu ahaa arrinta ay ku shaqeeyaan ay tahay, sawirkaas ayuu leeyahay nidaamkaas. Intaas waxaan kusoo gaabinayaa sawirka muxuu ahaa nidaamka dulmiga dadka muxuu ahaa faraha dhiigga kula jira ee dulmiga dadka muxuu ahaa waan idinku hogaaminayaa leh ayaan intaa kusoo koobaya. Waxaan u gudbayaa salaadiinta iyo ogaasyada iyo waxgaradka muxuu ahaa maanta Hargeysa ka hadlayay een dhegaystay ee le muxuu ahaa buurta Gacan Libaax baanu muxuu ahaa dee arrinteeda gelaynaa. Kolley hadallo macquula iyo talooyin macquula mid waan arkayay, yani maaragtay dee ciidan ciidan lagama horgeeye, muxuu ahaa ciidanka iyagu xukuumad bay u isticmaaleen, laakiin nidaamkaasi ciidankii uu ka daba diray, yani ragga buurta Gacan Libaax galay, waxay yidhaahdeen soo celi. Waa talo macquula, laakiin yaa kaa dhegaysanaya? 114-kaa dhaqaana yaa kaa akhrisanaya? Cidda kaa akhrisanaysaa waaye.
Maxaad ka qaban kartaaba markaa meesha waa idinkama dhegaysanayse, maxaad ka qaban kartaaba meesha muxuu ahaa? Dulmigu sida uu u baahay, sida uu dhiigga muxuu ahaa faraha ugula jiro, sida uu muxuu ahaa dee aynu wada arkayno ee muxuu ahaa ay wax u socdaan. Dee waxay maalintii Laascaanood yacni mudaharaadka yar muxuu ahaa uu dhacay ee 20-ka qof la dul dhigay, muxuu ahaa yani ninkii habeenkii la dilay, haddana muxuu ahaa markay ooyeen ay suuqa usoo baxeen 20-ka qof la dul dhigay, waddadii loo maray ayuu dee muxuu ahaa daalimku tanna u maraya. Waddo khaldan bay ahayd, horena waan uga hadlay anigu inay waddo khaldan ahayd. Marka calaa kulli waa kii muxuu ahaa garaadada iyo isimada muxuu ahaa reer Sool ay ku soo dhammaadeen Laascaanood. Waa kii muxuu ahaa arrintu ay faraha ka baxday. Waa tii uu muxuu ahaa Garaad Jaamac yacni kelmadda laga qoray ee dee imika media caamka noqotay ay tahay gala dagaalka. Marka gala dagaalka mudday socotay, 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood bay muxuu ahaa ayuu iyo dulmigaasi muxuu ahaa iyo madaafiicdaasi lala dhacayay dadka masaakiinta. Dad baa ku barakacay, dad baa muxuu ahaa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay. Muxuu ahaa wixii aasaasiga u ahaa nolosha bini aadamka oo dhan baa la burburiyey. Wixii ka dhacay meesha wax muxuu ahaa hadda laga sheekayn karo ma aha. Way ka soo waaday si muxuu ahaa waxaa noqotay Haamaan wixii uu ku taliyey ayaa tan iyo buurta Gacan Libaax gelideedana keenay. Haamaan baa ku taliyey, waxba dhici maayaana ku dhaqaaji. Haamaan baa ku taliyey, sidaasay muxuu ahaa arrintanna muxuu ahaa ku dhacday. Deetana waxaa ku xigtay dagaalka gala buurta gala baa ku xigtay, buurta gala baa ku xigtay. Badda iyo banka galana way soo socotaa, badda iyo bad iyo bankaba galana way soo socotaa, yaan la sugi waayin. Waxaan leeyahay marka salaadiinta iyo ogaasyada isxilqaamay ee arrinta yidhi waxbaanu ka qabanaynaa, u malayn maayo inay cida dhegaysanayso. Laakiin hadday yacni dadka masaakiinta ee muxuu ahaa la dulmaya ee dhiigooga muxuu ahaa la xalaashaday ee hantidooda iyo xoolahooga la xalaashaday hadday badbaadinayaan oo ay tale uga gudbayaan oo ay ummadda waqooyiga degan iyo dadka isugu yeedhayaan oo ay meel ay kulminayaan oo ay karaan in ay muxuu ahaa dee runta sheegaan oy gacan wax kaga qabtaan. Waxaan u malaynayaa halkaa haddii aan ku yar noqdo salaadiinta iyo ogaasyada aan arkayay, qaar badanoo yani maaragtay qaar baan arkayey ku dhex jira oo hadlayey oo muxuu ahaa aan anigu kolley garanayo oo dee muxuu ahaa daalimka yacni gar iyo gardarraba ugu hiiliyey, kula soo dhaqmay, kula jooga. Waxay maanta isbedelay, dee hadday isbedeleen oo ay ka run tahay, dee waa muxuu ahaa qofku wuu toobad keeni karaa oo uu ka bixi karaa. Laakiin dee rag baa ii muuqday muxuu ahaa dulmiga u hiilin jiray ama u hiiliyeyba oo kula soo dhaqmay oo halkaa kula soo gaadhay oo 32-ka sannadoodba muxuu ahaa la soo socday ayaa muxuu ahaa meesha ka muuqda. Ma wada aha dadku, laakiin qaar badan baa, qaar baa ku jira waan arkaya. Haddii ay ka dhab tahay, waxa weeye arrintu ma aha Gacan Libaax baanu tegaynaa, inamadan soo dejinaynaa. Inamada buurta galay maxaa buurta u geeyey? Inaad ku horeysaan baa ka horeysa in aad muxuu ahaa nirahdaa inamaanu buurta ka soo dejinaynaa. Inkastoo ay wanaagsan tahay in muxuu ahaa nabaddu ay cid walba dan u tahay, laakiin dee dulmiga meesha ka taliya iyo daalimiinta meesha ka talisaa nabad diyaaru maaha. Sidaa awgeed waxaan idin odhan lahaa in aad ku horeysaan oo aad farahas iyo hadal muxuu ahaa iyo gacanba aad ku horreysiisaan. War maxaa arrintan keenay? Yaa wada? Yaa gardaradan wada? Yaa dulmigan wada? Haddaad joojin karaysaan, dee inaad joojisaan ood ku soo dabaashaan. Waxay haddii muxuu ahaa kitaabka Qur-aanka ah iyo dee wuxuu sheegaya lagu kala bixi waaye, haddii lagu kala bixi waayey wixii dadku ay ku heshiiyeen, dee wixii lagu kala baxayaa markaa waa waxa uu nink daalimku doonayo.
Marka haddii aad muxuu ahaa labadaa midna meesha ma yaallo. Kitaabkii Qur-aankaana laguma kala baxayo, wixii dadku ku heshiiyeyna laguma kala baxayo. Hadday idinka dhab tahay, waxaan idinkula talin lahaa, ku soo dabaala nidaamka dulmiga muxuu ahaa ku talax tegey. Dee ka keena intaydan Gacan Libaax u gudbin, ka keena wixii lagu heshiiyey in miiska la keeno, inuu aqbalo, ku dhawaaqo, isaga iyo haamaankiisa iyo mala'iisuba ay ku dhawaaqaan. Ka keena intaydaan Gacan Libaax u dhaqaaqin. Gacan Libaax waxa keliyahoo maanta idinka furanay waxa weeye, adeerow talaanu gelaynaa, winimadayadii baa tihiin, nabadduna way wanaagsan tahay oo colaad nabad baa ka wanaagsan. Annagana suga oo naga war suga oo xabad ha ridina ee noo jooga. Intaas muxuu ahaa waa wax aad muxuu ahaaye yani Gacan Libaax la tegi kartaan, waa sax baan u arkaa. Laakiin waxaa kow ah meesha iyo fidmada iyo sababta ay waxani ka dhaceen haddaydaan faraha saarin oo aydaan taabanin oo aydaan go'aan ka keenin, war xal ma jira, haysdaalinina. Anigu saasaan u arkayaa, saasaan u arkayaa. Fircoonna dee Ilaahay uunbaa haligay oo maxaa isaga iyo mala'iisii iyo wixii la socday oo dhan dee waatii siday u haligmeen aynu wada ognahay, kitaabka Qur-aanku inoo sheegayey. Markii ma Nebi Muuse iyo muxuu ahaa yani intii la socotay ee kii u dambeeyey uu badda muxuu ahaa ka baxay ee badda u kala carartay, markii Fircoon iyo wixii la socday ay ku soo dhammaadeenna ay baddu isku soo noqotay. Yacni waa laxda Ilaahay waxba kuma aha, aad bay ugu fududahay. Waxaan idin odhan lahaa talo fiican haddii aad muxuu ahaayeen weeyi, nabad baanu ka shaqaynaynaa, waxaan u xadhka xidhanaynaa ciddii gardaran inaan gardarrada saarno. Haddii gardarrada la aqoonsanayo oo la qaadanayo, dee waa in dhawaaqeega la maqlaa. Haddaan la maqlaynin, idinka waa inay wax kale idinka soo baxaan oo dadkan ummaddan muxuu ahaa dhiigooga iyo xoolahooga iyo hantidooda la xalaashaday, muxuu ahaa dee waxaad ku badbaadinaysaan dee taladeeda keena. Intaas baan muxuu ahaa idinka idin odhanayaa. Hadalka waan badiyey, intaas ayaan ku soo koobayaa. Intaas un baan maanta muxuu ahaa salaadiinta aan dhegaystay iyo sawirka muxuu ahaa daalimiinta yani maaragtay halkaas muxuu ahaa dadka ku dhibaaya iyo ummadda ku dhibaaya ee dadku dhibaatadoodu saaran tahay, inaan sawirka ay leeyihiin tilmaamo iyo inaan talo wixii aan idinka odhanayo muxuu ahaa salaadiinta iyo ogaasyada isxilqaamayow, inaan muxuu ahaa labadaa qodob baan muxuu ahaa hadalka usoo galay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Halkaas ayaan ku joojinayaa. Wabilaahi towfiiq insha Allahu tacaala. Wanaagga iyo muxuu ahaa iyo dulmiga oo la zuuliyaa aad bay u wanaagsan tahay. Muxuu ahaa cid alla ciddii u sara kacdaana ajarkeegiya iyo muxuu ahaa iyo dembi dhaafkeeda ayay leedahay, jazaa'igeedana way helaysaa, dadkana way ka helaysaa, Ilaahayna way ka helaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.